Maalin dhaweydna waa fiirsanaya, haddana waa ujeedaa wasiirada horta su'aalaha inay qortaan. Su'aalahaygii waxna waa laga iloobay, waxna sidii la rabaa looga jawaabay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa direct inay issueska ahaado. Laba su'aal waxaa laiga ilooba ah. Horta number one, maxaa idinkaga qorshaysan Al-Shabaab deegaanada uu Galmudug ka haysto? Ayadoo wax shaqaa ka socota ma arag, lagama hadlo. Deegaano la iska iloobay miya? Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo ilaa Xarardheere inta ka dhexaysay joogaan. Koow. Midda labaad oo uu aan ka dhawaajiyey oon wasiirka weydiiyey waxay ahayd operationski ka socday Shabeellada Hoose, ciidamadii wada ciidamo ka mid ah waxaa u dirteen Galmudug, operationka waa istaagay, effectiska horaan uga jeednaa. Qodobka saddexaadna, mudane guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi ciidamada meeshii la rabaa la geyn karaa. Waa ogahay taas. Maxaa Kismaayo u geyn weyseen iyo Garow? Laba meelaa la geeyey, labada meel doorashaa lagu boobaayey. Baydhabaa la geeyey, waa lagu soo boobay, haddana in lagu boobaa la rabaa. Marka wasiir, sida ay tahay uga jawaab su-aasha.
Su-aasha ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku howlgali karaan dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan, annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayaysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe howleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray iisheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geen karaa maanta Galmuduga la geen karaa, Baydhaba la geen karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qayb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qaybta 21aad waan geen karnaa, qaybta 27aad la geen karaa, qaybta 43aad la geen karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qeybaha dhan. Marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, ee sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabadsugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda in operation la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaado One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan ay mudan yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya dalkooda. Runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya, ama ha joogo ii sheeg adiga eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka Hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda. Marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen ee meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aa sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadayna insha Allahu tacaala. Xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa. Xogaga wadaniyiinta, waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoogaga wadaniyiin kuma aqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meelay ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukumo ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.